Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta ka qayb galay sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegnayd sanadkii 1995kii, taasoo maanta lagu qabtay xarunta ciidankaasi magaalada Hargeysa. Ciidankan oo sanadkii 2005tii la hoosgeeyey wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa waajibaadkiisa ka mid a sugidda ammaanka, badqabka iyo badbaadada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana la dagaalanka kalluumaysiga iyo hubka sharci darrada, tahriibka, mukhaadaraadka, burcadbadeeda, argagixisada iyo ka hortagga wasakhaynta badda. Ciidanka ayaa leh saldhigyo iyo baro ilaalo, iyaga oo ka hortaga wixii lidii ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay awood u leeyihiin in ay ka howlgalaan meelo ka baxsan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii loo baahdo. Sidoo kale ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caawimaad siiya doomaha iyo maraakiibta ku xumaada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo ay ciidanku gacan siiyaan dadka qaxoontiga ee magangelyada usoo raadsada Somaliland. Munaasabada lagu xusayey sanad guurada 30aad ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kaloo ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, qaar ka mid a taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka, la taliyaha madaxweynaha ee ammaanka, maariya ku-xigeenka dekeda Berbera, gudoomiyaha jaamacadda culumta badda, xubno ka socday safaaradaha dalalka shisheeye ee ku sugan Somaliland, mudan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland Admiral Axmed Hurre Haariye oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, guulihii uu gaadhay iyo goobaha uu ka howlgalo. Waxaana uu sheegay in sanadkii ugu dambeeyey uu ciidanku fuliyey 80 howlgal oo kala duwan. Waxaa kaloo intaasi ku daray in sanadkan ciidanka ilaalada xeebaha ay jaamacadaha dalka uga qalinjabiyeen 96 arday, halka ay ku jiraan 52 kale.
Ciidanka ilaalada xeebaha deegaankiisu, mudane madaxweyne, wuxuu ku dhereeran yahay 850 kilomitir oo ah dherarka xeebta Jamhuuriyadda Somaliland. Tirada goobaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sugan yahay waa tiro aada iyo aada u badan, taasoo ku filan ilaalinta ama buuxinta goobaha muhiimka ah ee laga ilaalin karo dhinaca xeebta iyo baddaba. Waajibaadka ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland waa sugidda, hubinta ammaanka badda iyo xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waajibka ciidanka ilaalada xeebaha waxaa ka mid ah fulinta sharciga badaha ee caalamiga ah iyo kan Jamhuuriyadda Somaliland oo gaarka ah. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka qayb qaataa horumarinta dhaqaalaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu la shaqeeyaa shan wasaaradood oo kala duwan oo ay ugu horeyso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Kalluumaysiga, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Gaashaandhigga, Wasaaradda Deegaanka iyo Dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Geestooda wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Cali Jaamac Faarax Buureed iyo arrimaha gudaha iyo amniga Cabdulla Maxamed Carab oo halkaas ka hadlay ayaa ugu horreyntii hambalyo u diray ciidanka ilaalada xeebaha iyo xaasaskooda sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidankaasi. Intaas kadib waxay ka warrameen muhiimadda ciidanka ilaalada xeebaha, waxaanay soo jeediyeen in qalabkooda iyo tababarkooda la kordhiyo maadaama oo aynu leenahay xeeb aad u dheer.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan xafladdan ka soo qayb galno. Ciidanka ilaalada xeebuhu, sidii halka laga warbixinayey, lafdhabar buu u yahay amnigeenna iyo horumarkeenna, khaasatan dhulka degaamada xeebaha ah. Ciidanku runtii, sidii hadda laga sheekeeyey ama taliyuu ka sheekeeyey, howlo badan bay qabtaan. Waxaana rajaynaynaa in imkaaniyaadkooda iyo gaadiidkooda iyo qalabkooda iyo tababaradooda la kordhiyo. Miisaaniyadda sanadkan, madaxweyne ku-xigeenkii kusiimina waa joogaa, in loo kordhiyo. Hawsha ay hayaan weli fari kama qodna. Innaga bad dheer baynu leenahay, dadka deganina aad buu u yaryahay. Waxyaabaha maaragtay dhibaatada ku ahna waxaa weeye, maadaama xeebtii ay dadkeedu ku yar yihiin, dhowr meelood keliya laga degan yahay, inta badan dhibaatooyin badan bay ciidanku kala kulmaan xeebaha.
Waxaa Ilaahay hibay noo siiyey xeeb dherarkeedu aad iyo aada u dheeriyey, 850 kilomitr. Xeebtaasi ka faa'iidaysigeedu waa mid ahamiyad gaara u leh Somaliland iyo caalamka oo dhan, xagga nabadgelyada, xagga waxtarka dhaqaalaha, waa ahamiyad gaara bay leedahay. Maadaamaanu wada shaqayn dhow leenahay ciidamada ilaalada xeebaha, waxaan dareemayaa in wax badani ka dhiman yihiin, hadday noqoto tayadooda, hadday tahay aqoontooda oo u baahan inay maalgelin badan helaan.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo sanad guurada 30aad ee aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, oo uu sheegay inuu ahmiyad weyn u leeyahay qaranka. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu caddeeyey, isagoo ku hadlaya afka madaxweynaha, in ay ballan qaadayaan in kor loo qaado tayada ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland si uu u noqdo midka ugu xooga badan adduunka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo sanad guurada 30aad ee ciidanka ilaalinta xeebaha. I also welcome international organizations representatives, the embassies. Ladies and gentlemen, welcome to the 30th anniversary of the Somaliland Coast Guard. Waxay noo faahfaahiyey ciidanka ilaalinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland wixii uu qabtay sanadkaa. Documentarygana waan ka daawanay. Taliyaha ciidankana aad buu inoogu faahfaahiyey. Waxaan marka ugu horeysaa bogaadin iyo hambalyo iyo ducaba u dirayaa dhammaan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeyo taliyahooga, taliya xigeenka, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo xaasaskoogaba. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sanadka sanadkiisa in Ilaahay nabad qab ku gaadhsiiyo, dhammaanteenna inagu gaadhsiiyo. Ciidankana waxaan u rajaynayaa guud ahaan horumar iyo inay noqdaan ciidan ka soo baxa sida haddaba ay ugu dadaaleen inay noqdaan ciidan lagu faa'iido oo Somaliland ku guulaysato. Waxaan bogaadinayaa oo kale Jaamacadda Badda oo guddoomiyaheegina halkan fadhiyo, oo la tilmaamay waxqabadka ay u qabteen. Adduunku badda waa khayraad Ilaahay keeno. Waxaa laga yaaba waddannada qaarkood dhulkooga khayraadka ay ka helaan iyo faa'iidada ay ka soo baxaan waxaa ka badan ta ay ka soo saaraan badda. Kalluunku waxyaalaha la cuno adduunka ee hilibka la yidhaaho, adduunyada waxaa loo yaqaana waddada hore u maray hilibka cad waa kalluunka iyo digaagga. Hilibka xoolaha inta badan ma cunaan, laakiin waxay cunaan hilibka kalluunka ayay cunaan. Adhigeennu wuu sii yaraanayaa, xoolaheennu waa sii yaraanayaan, abaaraa jira. Markaa badda aan isku dayno inaynu badda ku dhiiranno oo aynu ku tilmaanno inay tahay khayraad, dadkeennana aan barno. Jasiiradaha ku yaalla weli kamaynaan faa'iidaynin, dalxiisaan ugamaynaan faa'iidaynin, si kalena ugamaynaan faa'iidaynin, weli way inoo dihin yihiin, laakiin aan ilaashanno. Ka dowlad ahaan, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha, waxaanu ballan qaadanaa ciidanka baddu in tayadiisa sare loo qaado oo uu noqdo ciidamada ugu xoog weyn ee badda ee adduunyada inuu noqdo haddii Ilaahay yidhaaho. Waan ku dadaalanaa. Waxa weeyaan waa maalin farxad leh. Ciidamada dhammaantood, saan sheegay, meel kastoy joogaan iyo xaasaskoogaba waan u bogaadinayaa sanad guurada 30aad. Ilaa idankiina waxaan ka rajaynayaa madaxdooda, saraakiishooda iyo taliyaashooda iyo dhammaantoodba in sanadka dambena Ilaahay sanad guurada 31aadna nabadqab inagu gaarsiiyo, ay soo hooyaan guulaha la tilmaamay guulo ka badan. Taliye, waanu xisaabin doonaa haddii la yidhaaho bal sanadka soo socda wixii aad ku biirisaan.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, xarunta ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.